Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sacuudiga iyo dalka keliya ee muslimka ah ee ku hubaysan nukleerka ee Bakistan oo kala saxiixday heshiis difaac oo dhigaya in haddii midkood lasoo weeraro ay la macno tahay in dhammaantood lasoo weeraray ayna isku hiiliyaan. Waxaan idiin faahfaahin doonaa heshiiskan iyo weliba war laga soo saaray iyo waxa uu ka macno yahay. Waa arrin saameyn weyn ku leh dunida muslimka iyo caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, isla markaasna laga cabsi qabo Israa'iil in weerar horle ay ku qaado wadamada gobolka. Haddaba Sacuudiga iyo Bakistan ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis difaac. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan laga qoray. Sacuudiga iyo Bakistan ayaa kala saxiixday heshiis difaac oo dhammaystiran, kaasi oo calaamad u ah ballaarin weyn oo iskaashiga amniga oo dhex maraya labadan dal ee muslimiinta ah, isla markaasna soo bandhigaya ballanqaad difaac oo wadajira. Heshiiskan istaraatiijiga ee difaaca wadajirka ayaa waxaa lagu saxiixay magaalada Riyaad intii lagu jiray booqasho halkaasi uu ku tegey ra'iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaas Shariif, waxaana uu la kulmay heshiiskanna uu la saxiixday dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa xalay waxaa lagu yidhi: heshiiskan wuxuu dhigayaa in haddii labada dal midkood lasoo weeraro la isdifaaco, taasi oo ka dhigan weerar lagu soo qaado midkood weerar lagula kacay labada wadanba. Macnaha haddii Bakistan la weeraro waxay la macno tahay in la weerarayo Sacuudiga, haddii Sacuudiga la weerarana waxay la macno tahay Bakistan in la weerarayo. Heshiiskan difaaca waxa uu sidoo kale la sheegayaa uu ka dhigan yahay in muddo 80 sano ah iskaashigan labada dal u dhexeeya uu socon doono, iyadoo labada wadanna ay wadaagaan dhaxal diineed iyo danaha istaraatiijiga. Bakistan oo ku hubaysan nuclearka tan iyo sagaashameeyadii waxay xiriir dhow la leedahay Sacuudiga dhowr dhinac marka la eego, waxaana ka mid ah tamarta, socdaalka, shaqaalaha iyo weliba iskaashiga dhanka ammaanka. Ballanqaadka difaaca ee rasmiga wuxuu matalayaa in labada wadan istaageeraan, waxaana arrintan lagu sheegay inay tahay iyadoo kor loo qaadayo xiriirka, iyadoo markaana la sheegayo in Sacuudiga ay suurtagal tahay in la hoosgeeyo nuclearka Bakistan, taasi oo ka macnaa haddii Sacuudiga nuclear lagu soo weeraro Bakistan inay adeegsan karto nuclear. Bakistan qiyaas ahaantii waxay ku hubaysan tahay ilaa iyo 150 madax oo hubka nuclearka, waxaana la sheegay in ay arrintani udubdhexaad u tahay cabsigelinta xiisadaha gobolka ka jira. Heshiiskan oo ka turjumaya go'aanka wadajirka ee labada dal si ay u xoojiyaan amnigooda una gaaraan nabad iyo amni gobolka iyo dunidaba, wuxuu ujeedkiisi u yahay horumarinta dhinacyada iskaashiga difaaca ee labada dal, iskaashiga cabsigelinta wadajirka ah gardarro kasta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Bakistan. Saxiixa heshiiskan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo labada dal ay wajahayaan caqabado amni oo goboleed oo aad u adag. Sacuudiga ayaa casiriyeynaya awooddiisa dhanka militariga iyo kala duwanaanshaha xulafada difaaca, iyadoo qayb ay tani ka tahay barnaamijka dib u habaynta aragtida 2030 ee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Bakistan waxay la daaladhacaysaa arrimo amni oo joogto ah oo xuduudaheeda ka aloosan, waxaana taariikhiyan ay xoogga saaraysay iskaashigeeda ay la leedahay wadamada muslimiinta si ay u xoojiso booskeeda dhanka istaraatiijiga. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen xiriirka ballaaran ee labada dhinac intii lagu guda jiray kulanka. Heshiiska difaacu wuxuu sidoo kale rasmiyeynayaa iskaashi amni oo muddo dheer si aan markaasi labada dhinacba khatar u dareemin. Suurtagalna waxaa in la muujiyo in labada dal ay doonayaan inay sii qoto dheereeyaan isku duwidda militari xilli gobolka xaaladiisu ay tahay mid aad u kacsan. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa toddobaad un kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday waddanka Sacuudiga dariska ay yihiin ee Qatar, islamarkaasa Netanyahu oo si cad u sheegay In arrintu intaas aysan ku ekaan doonin oo gobolkan Bariga Dhexe lagu samayn doono isbeddel. Hadda ka hor markii Sacuudigu uu soo jeediyey in la dhiso dowlad Falastiiniinta ay leeyihiin, Netanyahu toos buu wuxuu u yidhi: "Sacuudiga dhulkiisa waa ballaaran yahay, ha looga sameeyo Sacuudiga gudihiisa dowlad iyo dhul Falastiiniintu ay leeyihiin." Arrintu marka waa arrin khatar la dareemayo. Waxaa la leeyahay Sacuudiga dhaqaaluu haya, laakiin Bakistan waxay ku hubaysantahay nuclear, laakiin dhaqaale ma hayso. Sacuudiga meesha u baahan yahay cudud ciidan, laakiin dhaqaalihii uu hayo. Bakistan waxay haysaa cududii ciidanka oo nuclearka uu ka mid yahay, laakiin dhaqaalo badan ma hayso. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa aan isbahaysanno. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo maalin ka hor magaalada Riyaad kulan ay ku yeesheen dhaxal sugaha Sacuudiga iyo xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan, Cali Larijani, iyadoo laga wada hadlayo xaaladaha gobolka. Marka waxaa leeyahay arrintan Israa'iil ay ku kacday waxayba u noqotayba waddamada caalamka, gaar ahaan dunida Muslimka, arrin hurdadii ka soo kicisay. Waa hagaag, arrintan sida Israa'iil ay uga jawaabtana waynu arki doonaa, laakiin xalay ilaa iyo saaka warbaahinta Israa'iil arrintan aad bay u hadalhaysaa. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa xagga Teheraan, iyadoo dowladda waddanka Iiraanna si adag ay uga jawaabtay hadal ka soo yeeray xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio. Iiraan waxay si adag u cambaaraysay hadalkan xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka uu kaga hadlay intii uu ku sugnaa Israa'iil, kaasi oo la xiriira barnaamijka gantaalada oo uu ku sheegay in ay khatar yihiin oo aan la aqbali karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Bakhaay, ayaa ku tilmaamay hadallada Rubio kuwo aan macno lahayn, wuxuuna sheegay in Maraykanka uusan xaq u lahayn inuu ka hadlo awoodaha difaaca ee waddan go'aansaday inuu ilaashado madax bannaanidiisa, qiimo kasta ha uga kacdee. Wuxuu sheegay in barnaamijka gantaaladu ay yihiin habka Iiraan ee ka hortagga dabaca gardarrada iyo weerarada cadowga dibadda oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Marco Rubio ayaa shir jaraa'ida oo wadajir ula qabtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka sheegay in Iiraan oo hesha nuclear uuna xukumo, waa si hadalka u dhigay, hogaamiye Shiica ah oo mowqif adag, ay sahlanaan doonto in gantaaladaasi ay gaaraan meelo fog iyagoo xambaarsan nuclear, ayna arrintaasi tahay mid aan la aqbali karin oo khatar ah. Waxaana uu yidhi khatartaasi ma ahan oo keliya mid ku wajahan Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin dunida oo dhan ayay ku wajahan tahay, waa si hadalka uu yidhi. Waxaa intaasi uu ku daray xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka in Maraykanka uu sii wadi doono cadaadiska Iiraan ilaa ay beddesho waxa uu ugu yeeray jidka ay ku socoto. Bartamihii bishii Juun, Iiraan ayaa fulisay duqayn aan horay loo araga oo ay ku qaaday Israa'iil iyo saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar, taasi oo ay kaga jawaabaysay weerar Israa'iil ay qaaday 13-kii bishaas, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanku ay weerareen xarumaha nuclearka ee Iiraan, islamarkaasna Israa'iil ay beegsatay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Iiraan iyo weliba saynisyahano.